حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري.
Waddo kastoo aad dooratid inaad raacdid si aa u ahaatid qof hodan ah, sida ganacsade, maamulo shirkad iyo hal abuure, waxaa lama huraana inaad yeelatid habfakir sax ah. Si fakirkaagu u ahaado mid ku jihaysan dhabaha hodantinimada, kusoo dhowow buugga Fakir oo Hodan Noqo, kaasoo uu qoray Napoleon Hill, sidoo kale oo af Soomaaliya u bedelay Doctor Jaamac Sahal. Fakir oo Hodan Noqo waa buug ku habboon inuu aqriyo qof kasta oo raba inuu noqdo hodan. Sidoo kale badi dadka caalamka u hodansan waxa ay qireen inay akhriyeen buuggan, kaasoo ka caawiyey inay gaaraan heerka ay maanta joogaan. Kusoo dhowow Isoma Books, meesha keliya ee aad ka heli kartid buugaagta adduunka ugu waxtarka badan looguna jecel yahay, kuwaasoo loo bedelay af Soomaali. Asalaamu calaykum, aniga waa Baalwaa Suge. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa afar waxyaabood oo aan ka bartay buuggan, adigoo sidoo kale buugga oo dhammaystiran kuna qoran af Soomaali ka heli kara bogga isomabooks.com. Run ahaantii fakirku waa wax xoog badan, kaasoo haddii lagu laro ujeedo sax ah, doonis xoogan iyo dhabar adeeg lagu gaari karo heer sare. Sida aad rabtid inaad u noolaatid iyo heerka aad doonaysid inaad gaartid waxa ay ku xiran tahay qaabka aad u fakiraysid. Galad Eebba kadib, horumar kastaahi waxa uu ka bilowdaa fakir, hodantinimaduna kama duwana. Haddiise aadan ku fakiri karin inaad ahaatid qof hodan ah, sideebaad ku rajayn kartaa inaad koontadaada ama bangigaaga ku aragtid hanti ku raaligelisa? Mise og tahay qofka aanan awoodin inuu maamulo maskaxdiisa iyo hafakarkiisa inuusan awoodi karin inuu maamulo wax ka soo haray? Waqti hore ammaanduulo ciidan ayaa waxa uu wajahay cadow aada u xoog badan. Ha yeeshee markay ciidankiisu yimaadeen goobta dagaalka, waxa uu si bareera u gubay doomyihii ay ciidanka ku yimaadeen goobta. Halkaana waxaa ciidanka u muuqday hal ujeeddo oo keli ah, taasoo ah inay guulaystaan, maadaama aysan lahayn option kale oo aysan gadaal u laaban karin. Sidaana waxa ay ku noqdeen ciidan ka guulaystay ciidan kale oo aada uga xoog badnaa, sida ay taariikhdu sheegayso. Haddii aad maanta weydiisid 100 ruux waxa ay doonayaan inay gaaraan nolosha, waxaa adag inay si sahla kugu sheegaan. Ha yeeshee haddii aad ku adkaysid su-aasha, waxaa suurtagala inay kuu sheegaan rajooyin ay ka mid tahay hodantinimada, caannimada iyo waxyaabo la halmaala. Ha yeeshee lama gaari karo rajo oo ku qura haddaan lagu larin ujeeddo sax ah, rabitaan xooggan iyo dhabar adeeg. Haddii aad rabtid inaad ahaatid qof hodana, waxaad u baahan tahay inaad la timaadid doonis xooggan iyo ujeeddo sax ah. Sidoo kale inaad raacdid lixdan qodob ee qoraagu sheegayo si aad u gaartid hadafkaaga, ujeedooyinkaasina ugu bedeshid xaqiiqo dhab ah, insha Allah. Ku qabso maskaxdaada xaddi go-an oo lacag ah, taasoo aad jeceshahay inaad xaqiijisid. Go-aanso si dhab ah waxa aad qaban kartid si aad lacagtaasi ugu bedelatid. Qabso taariikh cayiman oo ay lama huraan tahay inaad ku xaqiijisid ama aad ku heshid lacagta. Sidoo kale degso qorshe cad kana howlgal isla markaa. Intaa kadib qoraal u bedel afartaa qodob ee aan soo sheegnay. Sidoo kale aqri maalin kastaahi laba jeer, weliba si kor ah. Sidaan hore usoo sheegnay, haddii aad rabtid inaad ahaatid qof hodan ah, waxaad u baahan tahay inaad yeelatid qorshe cad, kaasoo aad ku gaari kartid hadafkaaga. Haddiise uu dhabaha ama jidka kugu adkaado xilliga aad ku jirta xaqiijinta hadafkaaga, ha bedelin hadafka ee bedel qorshaha. Henry Ford oo ahaa aas-aasaha baabuurta casriga ah ee aanu maanta isticmaalno ayaa waxa uu doonay beri inuu soo hirgeliyo ama hindiso matoorka sideed bustiinlaha ah. Waxa u yeeray injineeradiisa, isagoo u sheegay inuu u baahan yahay inay bedelaan matoorada afar bustiinlaha ay maanta ku shaqeeyaan, halna abuuraan matoorka sideed bustiinlaha ah, kaasoo uu sheegay inuu keensan karo inay kaga hormaraan shirkadaha kale ee la tartamaya. Ha yeeshee injineeradii ayaa ku yidhi, "Ma awoodno." Ford uu ku adkaystay in la sameeyo, waxaanu u sheegay inay lama huraan tahay inay sameeyaan. 6 bil kadib waxa ay u sheegeen inaysan awoodi karin, kuna fashilmeen iskudaygii ay sameeyeen. Ha yeeshee Ford wuxuu ku adkaystay inay lama huraan tahay inay sameeyaan. Mar kale 12 bil kadib waxay u sheegeen inaysan qaban karin. Ha yeeshee kama tanaasulin inuu ku celiyo inuu u baahan yahay inay sameeyaan matoorka sideed bustiinlaha ah. Akhiiran waxa ay ula yimaadeen farxad iyo bishaaro, iyagoo ku yidhi, "Waan ku guulaysanay, mudane." Qisada yar waxa ay kuu muujinaysaa inuu Henry Ford ahaa shaqsi la yimid rabitaan xoogan, muujiyeyna dhabar adeeg, kaasoo markii dambe u suurtogeliyey in la gaaro hadafkiisii cuslaa.
Ha yeeshee ahaa miday suurtagal tahay fulintiisa. Waxaa la yidhahdaa qofna weligii lama jibin ilaa uu isaga u aqbalo dhab ahaan. Sidoo kale dhabar adeegu waa muhiim haddii aad rabtid inaad xaqiijisid yoolal waaweyn. Waxaa hubaala qofka haddii uu abuurto caadada dhabar adeega inuu iska caabiyey guuldarrada. Sidaa awgeed guulayso oo ha joojin, maxaa yeelay joojiye ma guulaysto, guulaystana ma joojiyo. Asalaamu calaykum.
حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري.